Soo askari qaran iguma ogeyn, adeero? Saakan u shaabaday, waan u jaray qaranka anaa hooyadii was.
Naga degooya ee weliya. Anigu waxaan ku leeyahay, waxaa islahaaba wuxuu idiin sheegayaa miisada, waxay idiin sheegaysaa iyo oga isku dhacay guur ayaa islahaaba, laakiinse qarankii baan ka tegay iyo qaranku kuma baahna. 500 oo qof oo kale aday qaranku haysta, adiga kuma baahna, waxna u noqon maayo qaranku. Qarankuna ogow, markaad shay ku baxsatay, shay markaad dagaalamaysa, kii aad ku baxsatay wey. Waa qodob. Qodob kale xiga, iyaad bari la joogto, galbeed baad la joogtay, wadii ka soo lugaya kabalaan, kaga soo lugaya galbeed, kaba la'aan wadii kaga soo lugaada galbeed. Bari bay noqotay, barina waa lagula leeyay, waana lagula joogaa. Dad nooc walbana way kula joogaan, nooc kastaana way kula joogaan. Adag jin iyo isi buu kula joogaa. Keligaa maaha, ismoodi, hasmacaashin, hasmacaashin, hays odhanin keligaa wax difaacaya. Saaxib, waxba ma tegaysid, xaar xaar dhalay baa tahay adag kuleeya. Waa bil rabadaan, waxba ma sii fogaanayay, laakiin haddaad dad tahay wax tagayso, wax leedahay, ninka rag guriga hooyadii markuu joogo waxba maaha, laakiin ninka ragga waxaa la yaqaanaa marka la goobo isku yaqaana, isku barto, ma kala tago ayaa wax la yaqaana. Qoloqolana anugu ma naqaano, reebina ma naqaano, qaran baan naqaanaa, qaran ayaan ku dhiman iyo dadka iyo qadiyadada ku dhiman. Ree hebella waxba ku qaban maayo adeeg, ree hebel ku meegaysan, ree hebella waxba habaadilin, waa ku xoqoqan. Shalay toban guri lahaa qofkii dhulbaantii guursan doonaya ree hebel hadday sharaftooda dusa soo celinaydeen oo dhan laydaan ka joog ood qaban laydaan adeeg. Ninka marna la ogoosiiyo, marna odhanaya ree hebel baan kaasaad qaban laydeen oo reerkiina ceebeeyey, idinkayna ceebey. Adiguna leefleef baa tahay, waxba ma liidatay, waxba kama dhaan, waxba ma dhaantido, adna waa leefleefaysaa. Markaada qaranku ogow, horta maskaxdaad ku haysa, qaranku kuma baahna, adaa u baahan.